Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha kaga imaanaya telefishinka Dulsar. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa kamid a kulanka weyn ee Real Madrid iyo Arsenal oo caawa ka dhacaya gegida Emirates iyo waxyaabaha laga leeyahay kulankaasi, cidda macquulkay tahay inay badiso iyo sidoo kale cidda loo saadalinayo guuldarada. Arsenal waxa ay qabtaa dhaawacyo badan, balse waxaa usoo laabanaya markii ugu horeysana ka hortegaya kooxda lagu magacaabo Real Madrid ciyaaryahanka Bukayo Saka. Sidoo kale qodobkeena labaad waxaanu ku faaqidi doonaa macalin waa Carlo Ancelotti oo markaasi ammaan ugu qubeeyey ciyaaryahankiisii Martin Odegaard oo markasoo ciyaaray ee garoonka waa Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid, kaasi oo kamid ahaa xidigaha caanka ah ee u ciyaarayay ama daayarta kooxda Real Madrid, balse waayuhu ay siiyeen kooxda Arsenal oo uu hadda ka xamaasho kana mid yahay ciyaaryahanada muhiimka ah ee nambarka ee nambar 10-ka uga ciyaara kooxda Arsenal. Ee qodobkeena saddexaad barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa ciyaaryahanka marka lagu magacaabo Aros waa Ramsdale ayaa 7 sano kadib u laabtay heerka labaad ee relegationka ama championshipka ee ka ciyaaraan kooxaha markaasi heerka labaad ee Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaana noqonaya markaa ciyaaryahan aada markaa ee Arsenal ula soo qaraabtay, kana mid ahaa ciyaartooy ay ku dhawaatay Arsenal inay ku qaado horyaalka Premier League, balse aanu nasiib u yeelan. Dhankan kale qodobkeena afraad waxaanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa ee ciyaaryahanka Szczesny aan wax kooba kula guuleysan weli kooxda lagu magacaabo Barcelona ayaa noqonaya mid ka wanaagsan kana tayo wanaagsan ee goolhayihii hore ee kooxda Barcelona, balse hase ahaatee ciyaaryahankan uun muddo ah ciyaaraha ka maqnaa ayaa bandhig waaliya sameynaya, iyadoo goolasha ugu yar laga dhaliyey intii uu u safanayay kooxda lagu magacaabo Barcelona. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijka ciyaareed kala socoteen telefishinka Dulsar. Sidaa iyo nabadgelyo.